Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka Agosto sanadka 2025. Qodobo muhiima oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Yeman oo gubanaysa kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay 50 goobood oo Yeman ku yaalla weerar ku qaaday. Xuutiga oo isaguna ku hanjabay inaanu markan jirin wax uu xeerinayo, Israa'iilna uu dukum daakum ka dhigi doono. Xaaladda u dhaxaysa iyo xiisadda colaadeed ee Israa'iil iyo Xuutiga iyo sida ay wax u dhaceen ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa afar wasiir iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Israa'iil oo maanta guryahooda la weeraray. Haddaba tafaasiil iyana arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka kusoo gudbin doonaa Iiraan oo sheegtay inay nagta ka saartay oo ay dishay koox hubaysan oo la sheegay inay soo hubayeen sirdoonka Israa'iil, dagaal ka dhacay gobol ku yaala gudaha Iiraan. Haddaba tafaasiisha warbixinadaas culus ayaynu barnaamijkeena galabta ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha wararana waan idinla socodsiin doona. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Axada. Barnaamijka qodobo muhiima ayaynu kusoo qaadanaynaa. Ugu horreyn waxaynu ka bilaabaynaa maanta weeraradii ay qaadeen Israa'iil oo ay ku weerareen gudaha Yeman. Haddaba dhowr meelood oo kala duwan ayaa weerar lagu qaaday. Way gubanaysaa Yeman, meelihii korontada, meelihii shidaalka, wixii oo dhan waa la gubay. Israa'iil waxay soo saartay warbixin ay kaga hadlayso sida ay weerarka u fulisay. Goordhow isaguna Xuutiga ayaa soo saaray warbixin ku saabsan weerarkii lagu qaaday iyo jawaabta ay ka bixinayaan. Haddaba marka hore warbixinadii laga qoray ayaan idinla wadaagayaa, kadibna wixii ay khubaradu wax faahfaahinaya oo arrinkaa ka hadlay ay ka sheegeen dagaalkan iyo waxa uu salka la geli doono ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba Aljaziira ugu horreyn waxay sheegtay 14 ka mid a diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeeyeen maanta Sanca, ilaa 40 gantaal inay ku dhufteen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil war ay soo saareen waxay sheegeen maantay inay fuliyeen weeraro ay ku qaadeen Yeman, waxaana ay sheegeen in la maqlay qaraxyo waaweyn. Sida wariyaasha Aljaziira ee ku sugan Sanca ay sheegayaan, waxaa ruxmay caasimadda Yeman ee Sancaa. Haddaba waxaa la sheegayaa in jamaacada Ansaarullah, Xuutiyiinta waddanka Yemen, ay iyaguna sheegeen in weerar ka yimid cadowga Sahnuuniyadda iyo Maraykanka oo wada socda in dalkooda lagu soo qaaday. Kanaalka 14 la leeyahay Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in ciidamada cirka Israa'iil ay weeraro ku qaadeen meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha waddanka Yemen, waxaana la sheegay inay bartilmaameedsadeen goobo muhiima. Telefishinka Aljaziira wariyaashooda ku sugan goobta weeraradu ay ka dhaceen ee magaalada Sanca iyo goobo kale ayaa waxay sheegayaan in mandiqada la yidhaahdo Cadaan oo ku taalla Koonfur Galbeed caasimadda Yeman inay ka mid ahayd meelaha weerarka lagu qaaday. Waxaa sidoo kale la sheegay in la weeraray xarunta madaxtooyada magaalada Sanca. Waxaa weerar kale lagu qaaday, sida la sheegay, xarumo militari oo Israa'iiliyiintu ay sheegeen inay weeraro ku asqaysiiyeen. Waxaa la weeraray goobo laga dhaliyo korontada iyo meelo lagu kaydiyo shidaalka. Kanaalka 13 la leeyahay Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa isaguna wuxuu sheegay in la bartilmaameedsaday, sida ciidamadu ay u sheegeen, goob laga soo ridayay gantaalaha oo ku dhoweyd xarunta madaxtooyada magaalada Sanca. Way warkaasu waa dhanka wuxuu ka imanayaa xooggiisa ciidanka Israa'iil. Ciidanka Israa'iil marka warkaas soo saareen, intaasoo meelaa weerarnay, meelahaasaa weerarnay, madaxtooyadan weerarnay, kanaa weerarnay, 40 gantaalaa ku dhufanay, 50 gooboodaa la weeraray, maaragtay 14 diyaaradoodaa dagaalka ka qaybgala yidhaahdeen. Markay hawshu halkaa marayso, Xuutigu waxay yidhahdeen horta laba qofaa dhimatay, 35 kalena way naga dhaawacmeen.
Xuutiga war soo saaray. Xuutigu wuxuu sidoo kale sheegay, waxaynu baaritaan daqiiq ah ku wadnaa, baaritaan saxa ku wadnaa weerarka inuu Maraykanka ku jiray. Macnaha waxaa noo sawiran inuu Maraykanka ku jiray, laakiin waa sii xaqiijinaynaa. Haddii aan ogaano in Maraykanka uu weerarkaa soo galay, gobolka iyo meel kasta uu joogo isaguna waa ku weerari doonaa. Macnaha heshiiskii naga dhexeeyuu ka baxay. Taas waa mid. Midda kale, waxay sheegeen in la beegsaday maanta meelaha rayidku ay joogaan, in dadka rayidka la yska beegsado waxyaabo xun waay dheheen. Sheekadii Gaza ay ka wadeena Yaman inay ka bilaabaan rabaan, inay dadka rayidka inay iska weeraraan, kadib markii ay waayeen gantaalihii iyo wixii aan haysana meelaa kasoo rideen. Xarunta madaxtooyada waa weerarna ay leeyihiin. Goormeyna ugu dambaysay dheheen? Wax joogaba male, wax kooyda male, dad jooga male. Waa ogeyn inay bartilmaameed u tahay cid kastoona soo weeraraysa. Marka madaxdeennu meelo kale joogaan yidhahdeen, laakiin waxaa nagu ballana yidhaahdeen. U fiirsada, way dhaarteen. Waxay yidhahdeen waxaa nagu ballan ah inaynu annaguna wax aan xeerinayno jirin. Waataan shalay barnaamijyadayda idaa la socoteen waxaan ku soo qaatay saraakiishii ciidanka oo qaylinaysa oo leh gantaalka suu idinku soo dhaafay, kuwii Israa'iiliyiinta, gantaalka meesha ku dhacay inuu dad badan dhaawacay, waxaasu dhan ka hadlay. Nimankan marka waa la kululeeyey sida muuqatay shalay aan idiin sheegay. Nimanka waa laga qaylisiiyey. Qayladaas iyo marka gantaalkaas dhibaatadu u geystay darada caradii ay qabeen ayay maanta halkaa kula dul dhaceen. Marka Xuutigu marka muxuu taagaya? Xuutigu wuxuu leeyahay waxaan xeerinayna male, meeshaanaa rayid joogaa iyo halkan iyo ma jirtee dhehanta kadib. Awal anagu diiradda waxay noo saarteen eeraboorada iyo meelahaas noo saarnay, meel kale ma aadi jirin. Haddii marka iyagu ay xadgudbeen oo dadkeenna u yimaadeen rayidka ah iyo goobaheenna kale, annaguna markaasaa dukum daakum ka dhigaynaa, meel aan xeerinayno maleh yidhaahdeen. Marka Maraykankana arrintiisa baaritaana ku haynaa yidhaahdeen, baaritaankaasaa ku wadnaa. Haddaan ku helno Amerikaan inuu nimankan ku lug lahaa, waa kaas. Marka labada dhinac wararkii ay kala sheegteen marka waa kaas. Marka maxay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha dagaalka? Horta waxay leeyihiin dagaalkan Amerikaan kama marna sida muuqatay leeyihiin, sababtoo ah Israa'iil 14 diyaaradood oo ay ku weerarto Yaman iyadoo aan haysan diyaaradaha waaweyn ee shidaalka qaada oo tiro badan hadday dalbanaysay. Maalin hore aan idiin sheegay booyadaha ah inay Maraykanka dalbanaysay. Marka arrintaasu keligood inay sameeyaan oo 50 goobood weeraraan suuragal maaline, laakiin waxaa laga yaabaa inay waxa kanu isku dhex jiraan diyaaradihii Maraykanka in kuwii Israa'iil loo ekeysiiyo waxay marka. Laakiin nimankan Xuutiga marka waxay yidhahdeen waan soo ogaanaynaa. Nimankaas sirdoonay leeyihiin, waxay leeyihiin qolooyin dowlado waaweyn oo satellite haystoo la shaqeeyay leeyihiin. Shiinaha lagu xantaa, Ruushka lagu xantaa, Iiraan, waxaa dhan waa nimankan inay la shaqeeyaan. Marka waxay leeyihiin xogtiisaa soo raadinaynaa. Waxa marka hadalka muhiimka marka meesha ku jira wuxuu yahay saldhigyadiisa gobolka weerarayna ay dheh. Saldhigyada gobolka hadday timaadiyaa waaye, waa Carabtii iyo meelahan iyo saldhigyada uu ku lahaa waaye. Marka khatarta gobolka way sii xoogaysanaysaa lee marba marka ka dambaysa. Marka sheekadu halkaasay hadda maraysaa. Nimankii Xuutiga ahaa waa la weeraray, iyaguna waa hanjabeen. Nimankaasaa kuu aqaan, laakiin niman xataa aargoosigoodu soo daahaa ma aha. Haddaysan beri nagta wax ka saarin, beri dambe waa dul taagan yihiin. Fiirsada, waa waxa la yaablo meesha waxa ka socda Israa'iil, halkan kubood, halkan kubood. Marka sheekadu halkaasay horta maraysaa. Qodobka marka halkaasay kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabta aynu ku faahfaahinayno wararka cusub ka mid a waxaa leeyahay afar wasiir oo Israa'iiliyiina iyo guddoomiyaha baarlamaanka Israa'iil ayaa guryahooda la weeraray maanta. Weerar culusaa lagu qaaday. Dadkii mudaharaadagii ayaa boliiskii jabsaday, guryihii aadeen. Weliba guryahooda meelo kala duwanay ku yaallaa, ogow. Qaar mid wuxuu degan yahay Casqalaan, Casqalaantiisaa lagu weeraray. Qaar waxay joogaan Talaabiib, qaar waxay joogaan Qudus dhanka galbeed. Wixii oo dhan nin walba meeshiisa inta lagu ballasaa lagu weeraray, weeraraa lagu qaaday. Kuwa kalena waxay yidhahdeen waa idiin soo soconaa, xabadda joojiya, maxaabiista nabadgelyo kusoo furta, Soo maynaa diidin? Adinkuna ma hoyanaysaan, ma seexanaysaan, saasaa idiin dultaagnaa maanta o dhan. Boliiska u yeerta, marba waa isballansanaynaa, afar guryahoodaan weeraraynaa dheh, haddana xoogaan joogaynaa, shan kale guryahoodaan weeraraynaa, adinkuna hurda la-aanu ha idinku dhacday dheh. Marka sheekadii Israa'iil gudaheeda waa sii kululaatay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qoraysaa mudaaharaadayaal ayaa waxay isku soo baxeen afaafka hore guryaha ay degan yihiin afar wasiir, ayagoo dalbanaya in heshiis la gaaro. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay mudaaharaadayaal ayaa maanta waxay ishordhoobeen oo ay weerar ku qaadeen qaar ka mid ah golaha wasiirada guryo ay leeyihiin Israa'iil iyo guddoomiyaha aqalka baarlamaanka. Subaxnimada Axadda ah ayaa waxaa la sheegay in afar wasiiradood iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee lagu magacaabo Amiir Awxaana in guryahooda ay tageen oo ay weerareen dad mudaaharaadayaal ah. Waxaana la sheegay, sida ay qortay jariirada la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxda Israa'iil, in markaa dadka mudaaharaadka sameynayay meelaha wasiirada ay weerareen waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Israa'iil Katz gurigiisa, kaasoo degan meesha Yuhuuddu ay xoogga ku degan tahay la yidhaahdo Mustawdanat Kafaar Axiim oo ku taala bartamaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale isaguna la sheegay wasiirka waxbarashada Yuwaaf Kesh Hood oo isaguna degan meesha la yidhaahdo Hashaaruun. Wasiirka beeraha Afe Dakhtar ayaa isaguna Casqalaan lagu weeraray. Wasiirka istaraatiijiyadda ee Israa'iil Ron Demer ninka la yidhaahdo gurigiisa ayaa lagu weeraray oo ku yaala dhanka galbeed ee magaalada Qudus. Maujeeda guddoomiyaha baarlamaankana gurigiisa Talaabiib baa lagu weeraray. Marka nimankii marka maalin walba inta mudaaharaadayaashu way caraysan yihiin, wadda gooya, wax dhegaysanaa male. Wasaaradda gaashaandhigga ka hor mudaaharaada, wax dhegaysanaa male. Guriga Netanyahu wax maqlaa male. Hadda guryihii wasiiradiiyo mid mid u weerarayaan. Marka waxaa leeyahay nimankan dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin caradanu hadday sii socoto wax kalaa ka dhalan kara gudaha Israa'iil, waana waxa ay mucaaradku ka digayeen oo ah dagaal sokeeye iyo dhibaato inay Israa'iil ku soo socoto haddaan wax laga qaban arrinkan. Dadka mudaaharaadka samaynayana waa sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambaysa, dowladduna madax adeegeeda maba dhegaysanayso. Marka sheekadaasu halkaasay ka qasan tahay. Qadar xayeysiisa kadib, Iiraan oo sheegtay inay qoorta ka jartay oo ay nagta ka saartay koox ay ku tilmaantay inay u shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil, gudaha Iiraan ayaana lagu dagaalamay. Sheekadaasu say u dhacday ayaa noo soo socota xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad, waxaynu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qaybta ugu dambeysay barnaamijka galabta waxaynu kusoo qaadanaynaa Iiraan oo sheegtay koox sirdoonka Israa'iil ay soo abaabuleen inay kula dagaalameen ciidankeeda ammaanka gobol ka mida gobolada waddankaasi Iiraan. Haddaba tafaasiisha iyo sida sheekadan u dhacday Aljaziira ayaa qoraysa. Waxay leedahay Iiraan waxay sheegtay inay kala furtay koox la sheegay inay xiriir la leeyihiin Israa'iil, waxayna sheegeen inay ka dileen lix ka mid a kooxdaas. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay sirdoonka gobolka la yidhaahdo Sistan Baluchistan oo ku yaala koonfur bari waddanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in koox argagixiso ah oo Israa'iil xiriir la leh ay markaasi kula dagaalameen ciidamada ammaanka halkaas, iyadoo kooxdaa laga dilay lix ka mid ah oo markaa halkaa lagu dilay. Haddaba gobolka la yidhaahdo Sistan Baluchistan waxa uu ka mid yahay ama lagu tiriyaa gobollada muddooyinkan dhibaatadu ay ka jirtay gudaha Iiraan, waxaana la sheegay in gobolkaasi dhowr jeer ay ciidamada ammaanka iyo kooxo hubaysan ay iska hor yimaadeen. Muddadii ugu dambeysay Iiraan waxay waday inay sifayso kooxaha looga shakisan yahay iyo halka ay joogaan inay xiriir la leeyihiin Israa'iiliyiinta, waxaana sheegay ciidamadu inay hadda ku raad joogaan koox kale oo ka tirsan kooxdaas. Waaye marka waa arkaysaan, Iiraan horta sideedaba waa waddan iska weyn, ilaaha dhul weysii waxa ay xuduud dalal la leedahay waa yaabasa. Waddankaa marka sidaa u weyn dhib kalaa jira. Dowladda Aayatullaahiga meesha xukuma waxay u arkaan dadku inuu ku raagay. Sideedana bini aadamku qofka hadduu xoogaa joogo waa la nacaa. Marka dadkii oo arrinkaas xukunkaa dheer oo aayatullaahiga iyo kacaanka islaamiga aad adeeg badanna uu ku jiro qaarkood nacay waa kow. Midda kale, Iiraan dhibka haystana wuxuu yahay qowmiyaad tiro badanaa degan dhulka oo aan shaqo isku lahayn, isku af ahayn, isku diin xataa ahayn aada degan. Marka dowladdaa kor ka xukunta, koox Osbakiyay ka yimaadeen, qolo Azerbajaaniyiina la yidhahdaa, qolo waa Kurdiyiin, qolo waa Carab, qolo waa Beershiyaan, qolo waa saan. Waxaasoo dhana Iiraaniyiintana isku dhahaa. Marka mushkiladda marka waxaa looga faa'iidaysanaa oo sirdoonka Israa'iil ay u fududahay durbaba inay u dhex galaan. Marka sidaas waayaa laleeyahay. Marka laakiin hadda iyaguna dagaal culusay ku jiraan. Warkaas ayaa ugu dambeeya. Adinkuna fakari aragti waxaa ka qabtaan barnaamijyada aan idiinsoo gudbinayno kusoo qora qaybta commentiska. Waa ku mahadsantihiin si aad mar walba uga falcelisaan barnaamijyada, u like garaysaan. Inta dhimanna waxaan rajeynayaa iyaguna inay sidaa samayn doonaan. Like gareeya barnaamijka oo share gareeya fadlan. Haddaad cusub tahana subscribe-ka ka ilooban, YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaaba, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.